Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yuusuf Bakayla. Qodobadan wararka idinku hayo ugu dooroona waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka saxaafadda Soomaaliya. Kulan looga tashanayay sidii haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaankana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada ayaa maanta xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi uusoo magacaabay Madaxweyne Silaanyo. Maxkamadda sare ee Puntlandna waxay bilowday dhegeysiga dacwad ka dhana habka loo maray dhisidda maamulka degmada Boosaaso. Dalka Jabuutina waxaa maanta ka furmay kulan loogaga hadlayay bananka u shaqeeyay qaabka islaamiga ee dalkaasi. Qodobada wararka dibadaan idinku hayo ugu dooroona waxaa ka mid ah: diyaarad nooca xamuulka oo lagu farsameeyey dalka Ruushka ayaa ku dhacday dalka South Sudan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Marka horese qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka saxaafadda Soomaaliya, siduu kusoo waramayo Maxamed Muuse Maxamed.
Hindise sharciyeedka saxaafadda ee ay gudagaleen akhrintiisa labaad xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu soo bilowday diyaarintiisa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana uu soo maray heerar kala duwan. Dhowr jeero hore ayaa inta baarlamaanka la hor keenay haddana dib looga celiyey. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad. Guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka bilowgiisii ka hadlay.
Sharcigan warfaafinta la soo diyaariyey oo loo soo gudbiyey golayaasha shacabka, kii ugu horreeyey waxa uu ahaa kii xukuumaddii dowladdii Allah u naxariistee Maxamed Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, xukuumaddii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf soo diyaarisay, ay soo gudbisay, ay u soo gudbisay golihii shacabka 2007-dii. Xilligaas oo dowladdii Allah u naxariistay Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha ka ahaa ay ku shaqaynaysay magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Wixii markaa ka dambeeyey ilaa maanta waa la keeni jiray sharciga saxaafadda, mana dhaqan geli jirin. Dhaqan la'aantiisana waxaan u aragnaa inay sabab u ahayd deganaan la'aanta dowladihii iyo xukuumadihii dalka ka jiray 2007-dii ilaa maanta, taasooy keentay in xukuumad waliba marka ay kala wareegto xilka xukuumaddii ka horreysay waxay ku dhawaaqdaa codsi ay ku weydiisanayso in loo soo celiyo sharciga si ay u akhriyaan una darsaan.
Xogayaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali ayaa xildhibaanada u aqriyey xeerka saxaafadda.
Cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan, ha noqoto weriye ama mas-uul xarun warbaahineed, waxaa ka raacaya arrimaha soo socda. Waxaa la raacayaa arrimaha soo socda: in marka hore la siiyo digniin qoraal ah mas-uulka xarunta warbaahinta ama suxufiga, ganaax lacageed oo dhan shilin Soomaali u dhigma 500 ilaa 3000 oo 100 3000, 500 iyo 3000 oo dollar, kaasoo lagu ganaaxayo tifatiraha, suxufiga ama mas-uulka xarunta warbaahinta ee jabiya sharcigan ama anshaxa warbaahinta, marka laga reebo wixii faldambiyeeda ee loo gudbiyo hay-adaha shaqada ku leh.
Hindise sharciyeedka saxaafadda oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya una soo gudbisay guddiga warfaafinta baarlamaanka ayaa waxaa weli dood ka qaba saxaafadda Soomaaliyeed. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan looga tashanayay sidii haweenweynaha Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan ammaanka dalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay kulankani taliyaha booliiska gobolka Banaadir, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo ururada haweenka ee ka kala socda 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Barqab, waxayna sheegtay in haweenka ay ka qayb qaateen nabadgelyada dalka iyo bilic soo celinta dalka.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno maantay hay-adihii amniga iyo haweenkii iyo dhammaan dhallinyaradii iyo madaxdii degmooyinka iyo kuwa gobolkaba, ma ogolaan doono gobolka Banaadir, anoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir, in ay timaado tafaraaruq iyo ma wada shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo dadka ku nool caasimadda. Ma yeelayno kaas. Mid kalena ma ogolaanayno in la yidhaahdo ciidamadii aaway. Ciidan adigaa ah, gabadha Soomaaliyeed jaadka midda iibinaysa, midda guriga joogta, midda wadada taagan, haddaan hay-adaha amniga xogta annaga siinin, ogaada maalin walbo asayda annaga dhankeenay ahaan doontaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Cali Xirsi Bare Cali Gaab.
Waxaan rabaa dalka idinka ayaa u madax bannaan, idinkaa wax qaban kartiin. Annaga problem iyo shido kale iyo dhiboo dhanaa iska jira. Meel hebla nin aanan garanayn ayaa taagan, baabuur ayaa saacaddaas la soo dhigay, dadaa ku shirshiraya, waxbaa saas ah. Meeshan kaana nala taliyaha saldhigaa la dhihi karaa, taliyaha qaybtaa la dhihi karaa, taliyaha qaybta guudaa la dhihi karaa. Diyaar inaan idiin noqono oona idinku ceebin. Naanaga tag, waxa telefonka nagu wareerin, hurdiyaa naga qaadeen. Kelmadaas nin waxgaradaa warkiisa maaha, mana dhihi doono, ma dhihi doono.
Ugu dambeyn munaasabada ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir.
Dadka hadda soo haray haweenka waa ayagiina. Haddii hadda oo aysan nagala shaqaynin nabadgelyada magaaladan wax u qabsoomaya ma leh. Dadkii dhanna waa ka wada cararayaan. Meesha wax laga sameynayo meel kale maahan, waxaa laga abaabulaa guri waa. Haddii qorsha la dejinayo, guriga lagu dejiyaa. Ninka dejinaayo xaas uu leeyahay, xaaska uu leeyahay ugu yaraan waxay kala socotaa. Haddii naagtaas ay soo sheegto, bal ninkan intaasoo boqoloo qof oo muslimiin ah oo aan waxba galabsanin intuu layn lahaa, oo ayada ay si hoose ee hay-adaha amniga uu soo wargeliso oo wax ay ninkaasna la soo xiro, waxna laga qabto, soo ma fiicna inaan dadkaas badbaadino oo idinkana wax soo sheegtaan?
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee Puntlandna waxay bilowday dhegeysiga dacwad ka dhana habka loo maray dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso, siduu kusoo waramayo wariyaheena Siciid Soona.
Dhegeysiga maanta maxkamadda sare ee Puntland ee fadhigeedu yahay Garowe ayaa la xiriiray dhinaca maamulka, waxaana maxkamadda dhexdeeda ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, ku-xigeenkiisa iyo saddexda garsoore. Sidoo kale madasha waxaa fadhiyey ku-xigeenka garyaqaanka dowladda ka difaacayay eedeymaha shacabka kaga imaanayay, waxaana uu tibaaxay in sharciga ay waafaqsan yihiin golaha deegaanka degmada Boosaaso ee hadda jira, oo beelaha qaar cabasho ay ka muujiyeen sifada loo maray. Dhankiisa garyaqaanka isna u doodayay xubnaha ka cabanayay waayitaanka boosaskii ay ku lahaayeen maamulka degmada Boosaaso ayaa sheegay in golahaasi aysan waafaqsanayn sharciga, waxaana maxkamadda uu kusoo bandhigay qoraallo caddaynaya eedeymaha uu soo jeediyey. Dhegeysiga dacwadda kadib ayaa loo ballamay in dib la isugu soo laabto 10-ka bisha aynu ku guda jirna ee Nofembar.
Markii laga soo baxay gudaha maxkamadda ayaa saxaafadda waxaa la hadlay odayaasha dacwadda ku soo ogay dowladda iyo Cumar Sidiiq oo ka mid ahaa murashaxiintii iscasilay kadib markii cadaalad darro ay ka tirsadeen guddigii dhismaha golaha deegaanka degmada Boosaaso ee xilligaasi.
Maxkamad baan la aadnay. Waxaan nahay annagu dad muwaadiniina. Haddii wax la qaldo, in waxa la qaldo lagu saxo si sharci ah oo nidaam ah oo waxa weeye aan waxba ayn dhicin rabasha, waa waxa u fiican. Waxaynu noqotay beej aan u furnay maanta Puntland in qof kasta Puntland uu dacwoon karo, uu sharciga la aadi karo. Dacwaddii maanta bilaabatayna bisha Afrikeeda November waxay dacwad si fiican u socotay, qareenkayagii si fiican buu u dooday. Waxaa noo muuqanaysay inuu qodobo cadcad oo dastuurka la jibiyey ah oo ay ka mid tahay law number 7 oo sheegaya xubnaha waxa weeye deegaan kasta ay leedahay ee lagu caddeeyey oo la jebiyey. Waxaa jira laba xubnood gadaal laga soo daray oo 31 laga dhigay, iyadoo waxba la tirin, iyadoo aan dastuur ahayn. Waxaa kaloo jiray waxa weeye nabadoonnada oo saxiixooda laga tegey oo waxa weeye dowladdu ay guddiga khilaafaadku ay qaateen. Waxaan rajaynaynaa 90% inaan guulaysanayno. Waxaan rajaynaynaa wixii xaqa inay guulaysanayeen.
Barakaat. Aniga Xuseen Gacaj Xuseen baa la yidhaahdaa. Annagu waxaanu ka nimi Boosaaso, waxaanaanu u nimi qalad ka dhacay, qaladkaasoo ah konsulkii oo sidii loo maamuli jiray ama sidii sharcigu ahaa ka duwanaaday oo si kale noqday, oo ay noqotay meel arrinteedu ay arrin aan waxaan maxkamad ahay aan lagaga bixi karin. Konsulka Boosaaso wuxuu dhisan yahay 20 sannadood. 20 sannadood buu dhacay. Kaa haatan taagan kaasaa 21. Sida maanta loo maamulay ama siduu yahay ama meeshuu maray weligeed ma marin. Yaan loo qaadan inaanu kala jecel nahay dadka oo cid wax la doonayno, cid wax la neceb nahay. Xaashaa lilaahi, taasu ma jirto. Yaan loo qaadan mucaarad inaanu nahay oo dowladda ka soo horjeedno oo aanu nahay dad mucaaradiina oo dowladda gees maraya ama dhibaato u geysanaya. Waxaan rabnaa, waxaanu nahay dad toosinaya wixii qalad oo dhacay.
Anugu isticmaar baan la soo shaqeeyey, mustacmirada inaan dowladda Soomaaliyeed haysan baan la soo shaqeeyey. Intii ka dambaysana dowlada shibila kuwa kacaana burbur haddaynu nimi, intaaba waa la shaqaynayay. Intii kunsuladu dhisnaayeen waa joogay. Dowladdan hadda maanta joogta iyo nidaamkay keentay oo kale ima soo marin. Kunsulka ragga ku jira wiilkaygaa ka mida, walaashay kay dhashay baa ka mida oo kilkiisa laga soo baxshay. Reerkana oday aniga iyo ikhyaar kalaa u ah ma aanu geyn. Xubintii madhibaan baa loo soo dhigtay oo kunsula. Kunsulkii baa laga qaaday, waxaa laga qaaday nabadoonkii, waxaa laga qaaday ugaaskii, qabaa'ilkii oo dhan meesha deganaa ninkaanu uga ansixinnay oo barinay oo ninkaas siiya nidhi. Wiilkayga kilkiishaa laga soo baxshay. 5-tii sano oo hadda aynu ka soo gudubnayna isagaa ahaa. Maya, waxaan diidanahay reerka ugaaskoodii la yidhi saxiix ma leh, oo la yidhi nabadoonkoodii saxiix ma leh, oo xasaanadooda loo soo dhigto dad jiraba maaha, dad jiraba maaha baa annagana la yidhi.
Mid ka mid ah dadkii dhegaysanayay hadallada ka socday maxkamadda dhexdeeda ayaa soo dhoweeyey sida ay muhiimka u tahay in sharciga lagu kala baxo.
Magacayga waxaa la yidhaha Ciise Ismaaciil Ciise. Waxaan ahay dhegaysta u yimi inuu dhegaysto dacwad lanoo ku sheegay inay ka dhexayso dad shacaba iyo dowladda Puntland. Waxaa farxad noo ahayd siday dacwaddu u dhacday oo na tusinaysa dimuqraadiyadda Puntland ka jirta. Waxaanu aad uga jeclayn wasiirkoo goobjoog ah ay haystaan shacabku iyo shacabka loo garqaybinayo, taasoo na tusin lahayd 100% dimuqraadiyadda heerkay ka gaartay. Waxaan rajo weyn ka qabnaa iyo ifafaale dacwaddan ciddii xaqula oo cadaaladda u dhow inay guulaysan doonto. Waa mahadsantihiin.
Siciid Axmed Soona, Somali Channel, Garowe.
Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somalilandna waxauu maanta xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan ku diyaariyey magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa xilkii si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo oo kale waxaa iyana xilalkii wareejiyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda nabadaynta gobollada bariga Cali Sandulle iyo afhayeenkii madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul. Hadalladii munaasabadani laga soo jeediyey ayaa intooda badani waxa ay daaranaayeen.
Dardaaran loo jeedinayey mas-uuliyiinta xilka la wareegay iyo sidoo kale hadallo lagu sii sagoontiyeyey mas-uuliyiinta xilka wareejinaya. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad aad u dheer ayaa waxa ay khudbaddaasi inteeda badan la xidhiidhay waxqabadkii wasaaradda madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee hoos imaanayey wasaaradda madaxtooyada.
Maxamuud maanta waxaan ku wareejinayaa meel habaysan oo qorshaysan oo dukumentigeedii leh oo wax la taaban kara leh oo dariiq loo raaca leh. Balse shalayto anugu maan helin nasiib darro, maan helin nasiibkaa. Ilaahayse mahadii waxaanu ku mahadinaya inuu igu guuleeyey inay ii suurto gasho inay waxaasoo dham ii ururaan oo isagu ii soo ururiyey. Sidoo kale cid kastoo igala shaqaysay oo ay ka mid yihiin shaqaalaha qaaliga ee madaxtooyada ee aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waddooyinka runtii aanu wadnay, waddooyinkaas oo dhan waa waddooyin ay dadku wadeen, annanaanu contribution laxaadle ka geysanay oo socda weli oo aan dhammaan, oo aan runtii ku dhiirigelinayo wasiirka iyo cid kastoo ka shaqaynaysaba in lasii gacan qabto intaan carabka ku dhuftay iyo inta kale. Waxaa ka mid ah iyaduna waddada xeebta ee Berbera ka baxda, Berbera Raaribuul, oo iyadana aanu gacan mugle ka geysanay. Waddooyinka noocaas oo dhami waa waddooyin runtii u baahan in lasii dhiirigeliyo si communitygu iyaguna ay dadaalkoodii usii wadaan. Qalabka waddooyinka waxaan uun agabkii horuun baan raaciyay. Qalabka markaan sheegayey, qalab aad u muhiima ayaanu waddada Cergaabo runtii jooga maanta oo ka shaqaynaya. Sidii aan markii hore xusaynay, ilaa 160 kilomitir ayaa waddada Ceerigaabo wax asfalkii uu yaallo iyo wax carakaawadii taallo ah. Waxay hadda ku jirtaa inta udhexaysa Ceel Afweyn iyo Garadag ayay xagga shishe ka joogtaa, xagga sokana meesha laga waridaad bay kusii dhowdahay oo insha Allahu tacala aan rajaynaya inay dhaqso u dhaafto. Marka waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inay dhowaan kusoo ururi doonto banka Saraareed oo xoog la gelin doono oo xagna ka wado sallaxana, xagna dee tacab u baahano meel ballaadhan aada u weyna waddada. Marka runtii Ceerigaabo waa mashaariicda ugu waaweyn ama waaba mashruuca dalka ugu weyn aan dardaarayo leeyahay aad iyo aad ha looga qalab qaato.
Wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee xilka la wareegay Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ammaan u soo jeediyey wasiirkii hore ee xilka banneeyey, isaga oo tilmaamay inuu ahaa mas-uul karti leh, islamarkaasina waxa uu ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono hawshii ballaadhnayd ee uu xukuumadda u hayey.
Runtiina waxaan qirayaa in wasaarad dhisan iyo xarun madaxtooyo dhisan saaka aan la wareegay oo wax badan iska bedeleen muddadii 5ta sano iyo dheeraadka ahayd. Taasi waxay daliil cad u tahay xisbigii Kulmiye, xukuumaddii uu hogaaminaya Axmed Silaanyo, markay talada dalkan haaneeday halkay ka soo qaaday inay xaqiijisay isbeddel weyn oo taariikhi ah iyo horumar ballaadhan. Hadday tahay wasaarad, mid walba waa laga tilmaan qaadanayaa halkan aynu joogno, waayo halkani waa maskaxdii ummadda looga talinayay inay dhisnaato, inay qurux yeelato, inay qiimo yeelato, intuba meeshay ku jirtaa. Taan ka imi anugu oon wareejin doono Sabtida waa halka dalka laga soo galaa. Sidaasoo kale hadday tahay wasaaradda khaarijiga, ta daakhiliga, dhammaan wasaaradihii madaxweyne Axmed Siilaanyo sameeyey iyo mas-uuliyiintii uu cugtay, waxaan leeyahay wax weyn bay sameeyeen, isbeddel weyn baa dalka ka dhacay oo runtii muxuu ahaayey taariikhdu xusi doonto.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ciidamada booliska ee magaalada Kismaayo ayaa gacanta kusoo dhigay lacaga lagu sheegay inay yihiin kuwo been abuura, siduu kusoo waramayo wariyaha iyaga Khadar Maxamuud Xareed.
Ciidamada booliska magaalada Kismaayo oo howlgallo ballaaran ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa howlgalladaasi kusoo qabqabtay lacaga shilling Soomaali ah iyo rag la sheegay inay ku ganacsanayeen lacagahaasi. Howlgalka markii uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliska degmada Kismaayo, Cornel Gaboobe Xasan Barre.
Ku filan amnigeeda sugaya, maxaan ku rahdaye, dalka iyo dadkaba amnigooda sugaya. Waxaad ku garanaysaa waxaan hadda horteeda yaalla waa lacag baa la yidhi, waa feeg. Waxaa laga soo qabtay Kismaayo gudaheeda.
Shaksigii gacanta ku hayey wuu ku jiraa hadda, raggan hortayda indhaha xidhan buu ku jiraa. Dadkan hortayda taagan waxay isugu jiraan dhowr qaybood: qayb Al-Shabaab ku lugle iyo qayb waxaan foojariga ah ka shaqeeya oo ka baaxmustara oo ummadda ku dhaca, oo waa khayaamo shacab oo aan caadi ahayn. Lacagta aad arkaysaan waa foojariga ah. Shaksigii gacanta ku hayay waan haynaa, maxkamad baa lagu keenaya haddii laa yidhahdo. Mid walba oo hadda hortayda fadhiyana isna wuxuu mudan yahay unbaa la marini. Qof wuxuuna ahayn ama uuna mudnayn la marinayaa ma jiro. Qof walba dembiga uu leeyahay baa la marinhayaa oo lagu qaadayaa, mana laga cafiyayo. Hadduuna dembi lahaynna waa la sii daya. Intaa kadib waxaan la hadlayaa dadweynaha Kismaayo ee Jubbaland, siiba shacabka, ganacsatada. Kuwana waxaanay keenayaan oo shacabkii ku dhacayaan lacagtan ganacsataa keenta. Kuwana waxaanay keenayaan oo waxay ku dhacayaan shacabkii bay ku dhacayaan. Kuwana waxay keenayaan inay ku dhacaan macluumaadkii iyo raashinkii iyo wixii dekedda Kismaayo ka soo degay een sixirkoodu uuna sixir barar ka jirin inay hadda sixir barar ka keenaan. Barnaamijkaasoo dhan waa caqabad Jubbaland lagula dagaalamayo sidaan u aragno. Kuwa shidaalka qaaliyeeyey, kuwa sonkorta qaaliyeeyey, kuwa waxaan hortayda yaalla hadda maxaan ku idhahdaaye isticmaalaya, waxaan oola dagaalamaynaa sida cadowga Jubbaland baan oola dagaalamaynaa. Intaa dhagaha ku ritaan. Waxaan ooga digayaa ganacsatada Kismaayo, waad u jeedaan lacagtan meeshay ka timidna waad garanaysaan. Waxaan ka soo qabannay waaxda la yidhaahdo dalxiiska Daabyaambo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Guddida ilaalinta hantida iyo dabagalka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdifataax Xareed.
Guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ayaa kormeer ay ku tageen wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee waxay kulan xog waraysiya la qaateen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Sidoo kalena waxay su-aalo la xidhiidha habsami socodka shaqe wasaaradda wax ka weydiiyeen wasiir Sheekh Khaliil. Waxaana kulankan oo qaatay muddo 2 saacadood kadib saxaafadda la hadlay gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Maxamed Cali Xirse Obama, isagoona ka warramay ajandaha uu ku saabsanaa kulankan ay la yeesheen wasiirka. Sidoo kalena waxa uu wasiirka uga mahad celiyey sida fiican ugu soo dhoweeyey wasaaradda, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta Mr Khaliil oo si qurux badan noogu soo dhaweeyey maanta xafiiskiisa wasaaradda oo aan maanta kusoo booqanay. Kulankani, sidaa uu wasiirku sheegayba, waxa uu daaran yahay in kormeerkii ballaadhnaa ee guddidu ay ku martay gobollada dhammaantood ama sagaal gobol oo ka mid ah oo ilaa bari ilaa galbeed ah, taasaan u kuurgelaynay maxaa dalka ka gaadha wasaaradaha miisaaniyadda qaranka ee sanadba sanadka ka dambeysa sii koraysa, sii kobcaysa. Kulankani ama kormeerkani wuxuu kaayaga sanadka hore kaga duwan yahay, waanu ballaadhinay, gobolladoo dhan baanu ku ballaadhinay. At the same time waxa aanu iminka u soo noqonnay gobolka Maroodi Jeex oo ay wasaaradihii u waaweynaa ee dalka xukumayay ay degan yihiin, oo iyagana si aanu riboodkayga ama warbixinta golaha aanu keenina aanay u noqon mid khilaaf keenta ama mid ay cidi diido ama cidi tiraahdo halkaa waxbaa ka qaldan, baan wasiirada laftigoodii aanu kala tashanaynaa wixii gobollada aanu xogtaanu kasoo helnay oo insha Allahu tacaala aanu golaha hordhigno. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo isna noo joojiyey, u joojiyey riboodka aanu wadno inuu ka faa'iidaysto, maadaama uu isaga yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee miisaaniyaddan jaangoynayay. Ujeeddada ugu weynaan ka leenahayna wax kale maaha, waxay tahay in miisaaniyadda gobollada gaadho, in miisaaniyaddu ay wasaaradaha gaadho, in wasaaraduhu ay ka dhismaan oo ay ka shaqeeyaan gobollada sidii intii hadba wasaarad kasta karaankeeda ah.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey guddidan hawsha ay u hayaan qaranka oo ah ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Sidoo kalena waxa uu Alle uga bariyey guddidan in Alla u fududeeyo hawshooda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaa kormeer xog waraysiya noogu soo maray oo runtii u ay tahay barbilowgii ay ugu bilaabeen iyo kormeer wasaaradaha ku mari doonaan oo dhammaystiri doonaan wasaaradaha ay tahay guddida dabagalka Iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada oo hogaaminaya mudane Maxamed Cali Xirsi iyo xubno runtii ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Jaamac oo asna xubin firfircoon ka mid a xubnaha runtii golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Runtii waxaan uga mahad celinayaa guddida iyo dhammaan saxaafadda iyo aqoon-yahanada la socday ee howlwadeenada ah shaqada ay bilaabeen. Annaguna wixii aanu warbixinaanu haynay fartaanu ka saarnay. Iminkana waxaanu ku sogotiyeyna annaga kormeerkii dhinacyada kala duwan ee wasaaradda soo marinay in aanu uga mahad celinno, uguna ducayno shaqada ay hayaan, Ilahayna u barnay subxana wa tacala wixii hore qabteenna Ilahay ka abaaliyo, inta dambena Ilahay u fududeeyo.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xildhibaan Cabdikariin Dhoobo Daareed oo ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland. Mar kale Siciid Soona ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Xildhibaan Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobo Daareed oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo dhowaan uu iska casilay Siciid Xasan Shire, guddoomiyihii hore.
Waxaan rabaa inaan caawa aan caddeeyo ama shaaciyo inaan ahay musharax ama musharaxnimadayda guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland, taas oo ah xuquuq asaasi ah oo qof kasta oo reer Puntlandihi uu leeyahay, dastuuri ana ay u tahay inuu waxna doorto lana dooran karo. Sidaa laajtigeed marka waa xaquuq aan leeyahay oo dastuuri ah, waana damac siyaasadeed, waa han uu qofka bani aadamka yeelan karo. Waxaan marka insha Allahu aan isleeyahayna kursigaa ama mas-uuliyaddaas culus haddii Ilaahay kuu fududeeyo waa midaad ka bixi kartid ama aad karti u leedahay amba aad maxay ahaydeenay isu sharixi kartid. Marka waxaan rajaynayaa xagga Rabbina aan ka rajaynaya, shacabka reer Puntland aan ka rajaynaya, sidoo kale Rabbina waxaan ka rajaynayaa insha Allahu haddii uu khayr iigu jiro mas-uuliyadda inuu ii fududeeyo helisteeda iyo gudashada xilkaa culus, labadaba inuu ii fududeeyo haddii uu khayr iigu jiro ama uu khayr ugu jiro maslaxadda dalka iyo dadka reer Puntland. Marka kursigaa insha Allahu waxa weeye waa kursi Puntland, musharaxiin ciddii doontaa maxay ahaydeen, musharaxiin badan baana kolba ila tartami doonta. Iyaga laftigooda waan soo dhoweynayaa musharaxiinta ila tartamaysa ama kursiga uu damcu kaga jiro, waana xuquuq sida aan u leeyahay ay u leeyihiin. Iyagana waxaan leeyahay insha Allahu soo dhowaada, kursigu waa inaga dhexayaa, ciddii calaf Alla ugu daro uun baana heli doonta haddii Alla yidhaahdo. Marka insha Allahu hadalkaygu hadal badan maaha, keliya waxay ahayd inaan caddeeyo musharaxnimadayda kursiga guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland.
Xildhibaan Dhoobadaareed oo horey xilkan ugu soo tartamay sanadii 2014-kii ayaa ku dhawaaqistiisu ay kusoo beegmaysaa iyadoo baarlamaanka dhexdiisa laga dareemayo loolanka loogu jiro guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana lagu wadaa in doorashadu ay dhacdo bisha aynu ku jirna ee Nofembar. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Wasiir xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waaxda xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta xilkii ku wareejiyey wasiir xigeenka cusub ee wasaaraddaasi usoo magacaabay madaxweyne Silaanyo. Cabdifataax Xareed ayaa warkan mar kale Hargeysa inoogu diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa waxay ka qabsantay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xubno wasiir oo ka socday xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, cuqaal, salaadin, waxgarad, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha gobolada, agaasimayaal iyo weliba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoona ka warramay waxqabadka ay ku tallaabsatay wasaaraddu.
Halkan uga mahad celiyo labada wasiir, Axmed iyo Cabdi, Oo runtii ahaa sidii ay u sheegeen baalashayda ama baalasha wasaaradda ay ku duusho.
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha meel kastoo ay joogaan, sida quruxda badan ee wanaagsan ee howlkarnimada ah ee ay shaqada guteen. Wasiirada haddaanu nahay annagu siyaasadda iyo hoggaamintaanu lahayn, waxqabadkan shaqaalaha wasaaradda ayaa ku suntan.
Askarigeennina weli sidii baan unan u dhergin, innaga inteena kale waynu ladannahay. Sidii loo sheegay warshadaha, waxaan leeyahay haddaynu shicibka nahay, aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee ka bislaaday nin durbaan u tuma oo yidhaahda hayaay oo waxan waa mudaharaade. Shacbigiinna Somaliland waad mahadsantihiin.
Calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa ii farxada in maanta aan ag fadhiisto oo laysu kaayo keeno saaxiibkay Cali Maxamed Waran Cadde oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku shaqayn doonaa siyaasadda uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland eed nagu hagaysa aduguna. Runtii waxaa la yidhi gogol rag waa maxay iyo waa nabad. Haddii aan nabadgelya jirin, masaajid la geli maayo, la aroosan maayo, la mashxaradi maayo, ubad dhalan maayo, waxna baran maayo. Waa aasaaska nolosha nabaddu. Iimaankiibuu nebigu ka horreysay, waayo iimaanba yeelan maysa.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Madax dhaqameedka gobolka Awdalla waxay madaxweyne Siilaanyo ku taageereen go-aankii uu ka qaatay mas-uuliyiintii iska casilay xukuumaddiisa. Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Boorama.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxay si ballaadhan taageero ugu muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Salaadiinta waxgaradkani kala duwan ayaa waxay taageeradooda ku sheegeen inay ku taageersan yihiin go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ka qaatay xubnihii iska casilay xukuumaddiisa. Sidoo kalena waxay taageero ballaadhan ku muujiyeen musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waa kuwan salaadiinta iyagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaan taageersannahay oon taageero buuxda u fulinaynaa haddaan nahay gobolka Awdal iyo Selel madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga ee Muuse Biixi Cabdi iminka u sharaxan madaxweynenimada. Intaba taageero buuxda baan siinaynaa.
Odayada halka fadhiyaa odayadii nabadda u heegnaa weeyaane, nabadda ka shaqaynaya weeyaan. Saadiinta iyo uqaashuba waa raggii nabadgelyada u heegnaa weeye. Adiguna madaxweyne waxaad ka talisay nabadgelya dalka maanta, go'aan adag baad ka qaadatay, go'aankaad ka qaadataa kugu habalyeelno, kugu taageernay.
Taageerada madaxweynaha sidii loo taageeray baan u taageersanahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan inaan wax ka taabto doonayaa arrinta xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan maalmahan maqalaa niman Burco ka hadloo yidhaahda yaa Muuse Biixi dooranaya. Muuse Biixi annagaa dooranayna, Muuse Biixi annagaa dooranayna, annagaa u diyaara doorashadiisa.
Waxaan taageero buuxda oo salka iyo baalkaba ka bilaabatay qulubta u jeedinayaa xisbiga Kulmiye iyo maamulkiisa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Muuse Biixi Cabdi.
Halkan aan taageero, maad aragtay, aniguna shakhsiyan anigoo ah siyaasi Axmed Xuseen Samaale aan taageero halkan uga jeedinayaa madaxweynuhu go-aanka uu ka qaatay musharaxnimada Muuse Biixi, musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka. Intaba waxaan, maad aragtay, halkan aan u marinayaa, waxaan leeyahay kuwa le, maad aragtay, shalay toolana xukuumadda joogay, maantana le, maad aragtay, kama dhacayso, dibba uga dhacaysaa, maad aragtay, xilligii doorashadu, xilliga doorashadu xilligeedii ayay qarsoomaysaa baan leeyahay.
Raggii shaydaanku dhegta wax ugu qabtay, kuwii shaydaanku dhegta wax ugu qabtay markay boosha ka daateen, go'aanka degdega ou qaatay ee geesinimada leh ou soo buuxiyey boosaskii oo dhan ee dowladdii kamilay ou dhammaystiray, aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo arrintii sida khalkhalgelinta ay sameeyeen wasiiradii hore, sida raganimada le ee uga baxay.
Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Madax dhaqameedka gobolka Awdalla waxay madaxweyne Siilaanyo ku taageereen go-aankii uu ka qaatay mas-uuliyiintii iska casilay xukuumaddiisa. Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Boorama.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka biyadiisan qaabka loo maray dhismaha guddiga farsamada maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dib markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay dhowaan ku dhawaaqday ka kooban 14 xubnood.
Inay dowladdu ay timaado, madaxweynuhu yimaado, ra-iisul wasaaruhu yimaado, wasiirka arrimuhu guduhu uu yimaado. Yowmana haadaa waxaan haynaa inaanan cid noo timid iyo cidna danaynayso iyo cid mataqaanaa gogoshaas ka soo qayb gashay inayna jiran oon reer Hiiraanayn.
Inaan mar shaqaba aanan isku lahayn, shaqaba inaanan isku lahayn. Annaga dantaa inaan ka tashan doonnaa, danaha inaan ka tashanaynaa. Reer Hiiraanana la yidhaah. Waxaan codsanayaa reer Hiiraanow, guddigii lagu laysku darsa lahaa oo maamul samaynta Hiiraan samayn lahaa oo lagu tashaday, qolo walba si deg deg ha u keento. Sidaan uga tashano aayahayna, sidaan uga tashano danahayna. Wax noo maqan male. Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahane wax badanay nagu jawrfashay, jawrfal dambena ka sugi mahayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hal danahayna aan qabsanno, qoftaan danteeda qabsanne. Sida hadda anagana loogu tuntay aa loogu tuman doonaa.
Inaad hadashoodna maqashiiso codkaaga waa u baahneen. Inaad ayidsan tahay, inaad diidan tahay, inaan maqalno codkaaga waa u baahneen. Haddii codkaaga aadna soo gaarsiin weydo, waxay nala noqotay inaad ayidsan tahay. Haddaad ayidsan tahay, annaga waa diidnay. 14-kaasi ma qaadanayno, mana qaadan doono. Horena waa u sheegnay, horena waa u sheegnay, horena waa u sheegnay, haddana waa ku soo celinaynaa. Ma yeelin, mana qaadanayno. 7 xibnood iyo 8 xibnood iyo 9 xibnood waxay noo noqotaba, annaga waxaa nagu soo aaday haddii aan dadka aan aragnay ay yihiin, ma qaadanayno.
Waana tashanay, waana tashanaynaa, dantaynana waa naqaan, mana ka malagabanayno, mana seegayno, waana loo qabsoomi insha Allahi kariim. Xurna waa nahay, hayaana waa leynahay, xoog waa leynahay, xoolo waa leynahay, xisaabna waa leynahay, Hiiraanna waa.
Odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa uusan aqoon u lahayn dadka dega gobolka Hiiraan, maadaama guddiga farsamada ay ku jiraan dad aan degin gobolka, isla markaana aysan raalli ka ahayn qaabka loo dhisay guddiga farsamada. Faadumo Maxamuud Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Galmudug ayaa booqasho indhaindhayna ku tegey deegaano ka tirsan waqooyiga Galguduud, sida uu kusoo waramayo Liibaan Maxamed Kaynaan.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Mursal Cabdiraxmaan ayaa waxay iskugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale wafdigani qayb ka ahay aqoon-yahano u dhashay deegaanada Galmudug. Waxaana wafdigani socdaal dhanka lugta uga ambabaxeen magaalada Cadaado, xarun ku meel gaar u ah maamulka Galmudug. Qorshaha socdaalka wafdiga ayaa ku qotamay laba arrimood, kuwaasoo kale ah soo indheindheynta xaaladaha guud ee deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud iyo ka qaybgalka aas loo sameynayey Allah u naxariistee ammaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, kaasoo dhowaan ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Waxaana jarnaalka lagu aasay deegaanka Xeraale. Aaska ammaanduulaha ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxda ugu sarreydo maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca oo hogaaminayay Sheekh Axmed Shaakir, waxayna ahayd markii ugu horreeyday ee mas-uuliyiin ka socoto maamulka Galmudug iyo kuwo ka socda Ahlusunna Waljamaaca ay ku kulmaan deegaanka Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug Mahad Maxamuud Cali iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta maamul goboleedka Galmudug Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed ayaa si wadajir ah uga warbixiyey socdaalka ay ku gaareen deegaanka Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waxaan u nimid annagoo ah wasiiro Galmudug ka tirsan iyo mas-uuliyiin kaloo xildhibaano iyo dad kaloo siyaasiyiin ah oo reer Aaskii Jenaraal Cabdikariim Yuusuf Dhagabadan, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan oo dadka gobollada dhexe degan ah, ha ahaadeen kuwo ka yimid Dhuusamareeb iyo kuwo ka yimid Cadaado iyo kuwo ka yimid Caabudwaaq iyo kuwo degaano kale ka yimid sida Gurceel oo kale. Xataa waxaa isugu yimid dad oo siyaasadda kusoo kala horjeeda oon macnaa islahayn oo siyaasado kale iyo maamullo ku kala jirjira.
Safarka yagaan annaga oo ka kooban qaybaha Galmudug, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo qaybo badan oo nala socda, waxaan iyo siyaasiyiin fara badan. Waxaan safarka yagaan waxaan u soconnaa meesha la yidhaahdo Xeraale, waxaana ugu soconnaa Jenaraal Dhagabadan oo shalay ku geeriyooday Xamar, aaskiisuna uu ka dhacayo degmada Xeraale. Inaan aaskiisa ka qayb galno, tacsidaas waxaa kasoo gabangabayno iyadoo ah shay mashruuc ah oo diinta Islaamku ammaanay.
Ugu dambeyntii, wafdigan uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Galmudug ayaa booqasho ku tegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Dhuumoodle, Huurshe, Qalaanqal iyo deegaanka Xinjalab oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana dhankooda xubnaha wafdiga ay bulshada ka codsadeen in maamulka ay kala qayb qaataan sugidda ammaanka, iyagoo ku booriyey inay ka fogaadaan wax kasta oo kici kara colaad. Liibaan Keenaan, Somali Journal TV, magaalada Cadaado.
Degmada Ceegaag ee gobolka Saraarna waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu taageersan yahay wasiir xigeenka wasaaradda dibudejinta Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdalle, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Yaxya Xuseen Maxamed.
Degmada Ceegaag waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageersan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle. Waxaana xafladdaasi kasoo qayb galay waxgaradka deegaankaasi Ceegaag iyo ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Cabdi Dheere Cali Abuukar iyo Caaqil Cabdi Jaamac Geed oo soo dhoweeyey wasiirka ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah haweenka deegaankaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiir ku-xigeenkuma qanacsanin, ka badan baanu doonayn iyo ka sarraysa, wasiir buuxa iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wuxuu yidhi Cali Mahdi, wax rag dooni baan dooni. Markaa naguma filan, laakiin iyaduna way raaci doontaa. Dee wada shaqayn wanaagsan haddii laydinka arko laga hor dhici maaye. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayno howlaha Somaliland inta aanu sidaannu wax ugu qabanno annagu inaannu madax intaa ka weyn aanu ku leenahay, balse mar haddii uu wasiir ku-xigeen madaxweynuhu u magacaabay waa ku hambalyaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Sidaa aawadeed wixii ka dambeeyana howlaha wixii nagaga beegan baanu si toosa ugu qaban doonaa dowladda Somaliland, waana mahadsanin.
Xafladdan oo ah oo ku saabsan hambalyadii wasiir ku-xigeenka Aadan Cabdilaahi Cabdalle, waxaan ku soo dhoweynayaa.
Caaqilku suu u sheegay, waxaanu isku wadnay heerar ka weyn, maxaanku idhaahdaa, maanta boyntigaa inkastoo haddeerta uu dhacay, laakiin waanu u taagannahay inaannu horumarka Somaliland aanu ka qaadanno lambarka ugu horreeya, taasaanu u taagannahay. Rag badan baa iga dalay. Assalaamu
Raxmaan araxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka labaad waxaanu salaamaynaa oo salaan u soo gudbinaynaa tahniyadda madaxweyne Maxamed Siiraanyo, Maxamed Maxamuud Siiraanyo, wasiiradiisa, ninka la doortay ee laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka Aadan Cabdalle, Aadan Cabdilaahi Cabdalle Nuur. Waxaanu ku hambalyaynaynaa dowladda Somaliland ay sidaa doorashadaa u keentay. Haddii meeshii aanu ka doonaynay wax ka sii weyn hadda iminka halkaa ay gaadhay aanu ka rajaynayno inay nooga sii kordhiso. Taas waa qodobka halkaas hambalyadaas hambalyaanu leenahay. Waxaa wehelisaa dowladda Somaliland waxaanu ku sameeyey degmay magacowday Maxamed Maxamuud Hawsha intay noo qabatay waxa ka dhiman inuu noo buuxiyaan yaanu doonaynaa. Intaasaanu ku gabagabaynayaa.
Waxaan leeyahay wasiir ku-xigeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan kuga hambalyeynayaa xilka lagu magacaabay madaxweynaha dowladda Somalilandna. Waxaan leeyahay madaxweyne, reer Ceegaag waxay ahaayeen dadkii ku doortay, codkoodii ayaad ku soo baxday. Maanta waxaanu kaaga fadhinay wax intaa ka badan, xil intaa ka sarrey inaad noo magacowdid, laakiin mar haddii taagtaadu intaa noqotay, waanu kuu macadcelinaa laftaada. Waad mahadsan tahay.
Hadla Ilaahay iskugu keenkeenay meeshan, iskugu keenkeenay xafladda sharafta leh. Annagoo ah degmada Ceegaag, waxaan u tahniyadeynaa oo tahniyad sharaf leh u diraynaa madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan u diraynaa sharaf madaxda sharafta leh soo qalqaalisay, annagoo u tahniyadeynaynaa wasiirkayaga Somaliland laga doortay, wasiirka dibdejinta, wasiir ku-xigeenka dibdejinta iyo dib haweynta. Waxa weeye waxaanu ku tahniyadeynaynaa ummadda Somaliland waxaa wax ka badan inay noo qabtaan. Wasiirkayagana waxaan, wasiir ku-xigeenkayagana waxaan u tahniyadeynaynaa inuu si wanaagsan iyo sidii loo doortay sidaa iyo si ka fiican uu dadkiisa iyo dalkiisa wax ugu qabto. Assalaamu calaykum.
Waxaan ka mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo ay u fara badan yihiin ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada. Waxay daaran tahay xafladdanu hambalyo agaasimihii guud ee diinta iyo waqaafta oo madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka dibudejinta. Hambalyo wasiir ku-xigeen, hambalyo madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan oo ah si dhiirinimo leh oo geesinimo leh ugu magacaabay xilalkii ay iska casileen wasiiradii hore iyo wasiirra ku-xigeenadii si geesinimo leh.
Yaxya Xasan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Ceegaag.
Gudoomiyaha shirkadda Sahal Software ayaa baaq u diray ardayda gobolka Sool, gaar ahaan ardaydii ka qalin jebisay. Geesta kalena wuxuu ka waramay shaqada shirkadaasi Sahal Software. Cabdikariin Olol ayaa warkan Laascaanood ka soo diray.
Guddoomiyaha shirkadda Sahal Software ayaa ka hadlay boqolaal arday oo ka qalin jebinaysa xarunta guud ee magaalada Laascanood ee shirkadda Sahal Software ay ku leedahay gobolka Sool. Injineer Maxamed Jaamac oo ka mid ah hormuudka tiknolojiyadda casriga sidii loo gaadhsiin lahaa deegaano fara badan ayaa Somali Channel waxa uu baaq uga diray guud ahaanba ardayda gobolka Sool, gaar ahaan kuwa ku nool degmada magaalada Laascanood ee dhigta xarunta weyn ee shirkadda Sahal Software ay ku leedahay magaalada Laascanood. Sidoo kalena guddoomiyuhu ka hadlay arday dhowaanta inay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, Cabdikariin, adiga iyo TV-ga Somali Channel ba aad baan idin salaamay, waad mahadsantihiin. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii ka qalin jebisay xarunta Sahal Software magaalada Buuhoodle oo aan xalay ka yimi, xafladdaas oo qabsoontay maalinimadii Doraato. Aad baan uga hambalyaynayaa tiimka Buuhoodle iyo ardaydii ka qalin jebisay marka koowaad. Marka labaad, baaqa aan diraya wuxuu noqonayaa inaan diyaarinayno qalin jebintii xarunta weyn ee magaalada Laascaanood oo ah headquarterka ay degan tahay shirkadda Sahal Software. Ardaydii muddada faraha badan wax soo dhiganaysay kala duwanaa dhammaantood waxaan ku wargelinayaa in ay habeen dambe oo Jimco ah ay isugu yimaadaan xarunta Sahal Software ee magaalada Laascaanood. Waa ardayda dhigata collegeka Sahal Software Laascaanood ama kuwii dhameeyeyba, si loo diyaariyo qabanqaabada xafladda qalinjabintooda. Arday aad u fara badan ka qalinjabisay, haa, aad iyo aad. Tanna dee tii Buuhoodlan waxaan filaya in TV-yada iyo website-ka shirkadaba sahalsoftware.com inay ku jiraan laga daawado qaabka xafladdaasi u dhacday. Somali Channel ba uu sii daayey. Bulshadeeda waxaan ugu baaqaynaa oo ugu talagalnay in ay mar walba ka faa'iidaystaan teknolojiyadda casriga ah. Tiimka Sahal Software oo isku duuban oo daafaha caalamka kala jooga, magaalooyin aad u badanna jooga, wuxuu diyaar u yahay habeen iyo maalin usoo jeedaa inuu bulshadiisa ka haqabtiro cilmiga teknolojiyadda oo ah cilmiga maanta dunidan aan ku noolnahay lagu hagayo. Meesha aan isleeyahay halkaa aynu ka wiiqsannahayna waxaan isleeyahay waa halkaas. Diyaar baan idin nahay inaan idinka caawino, annagoo xarumo badanna ku leh magaalooyin badan. Sidoo kale website-ka caanka ah ee ah www.sahalsoftware.com na aad ka heli kartaan casharo maqal iyo muuqaal ah oo ah casharada lagu dhigo xarumaha Sahal Software, oo adiga oo aan xarumaha Sahal Software imaanba aad gurigaaga ka baran kartid. Casharadii aad u fara badan ayaa ku jira oo aan hadda halkan aan kusoo koobi karin. Barnaamijyo aad u fara badan ayaa ka baran kartaa si fudud. Imtixaanka waa laga qaadi karayaa, shahaadadana bartaada ayaa lagu soo diri karaya. Marka waxaan leeyahay inagoo isku duuban dhammaanteen aynu hore u marino teknolojiyadda casriga si aynu baran lahayn.
Shirkaddan ayaa waxay tahay mid si weyn oo iga faa'iidaysteen Guud ahaanba dadka iyagoo ku xidhan qaybaheeda kala duwan ee internetka iyo online-ka iyo ardayda sida tooska u yimaada goobaha waxbarashada ay shirkaddu leedahay. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Barakacayaal ku dhaqan degmada Beled Xaawana waxay ka cabanayaan cisbitaal la-aan, biyo la-aan iyo hoy la-aan baahsan oo soo wajahday. Sacdiye Xasan ayaa warkan ka soo dirtay Beled Xaawo.
Halkani waa xero barakacyaal kuna taala dhanka waqooyi ee degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxaa ku nool qoysas tiro badan islamarkaana danyar ah. Hooygooduna waxa uu ka samaysan yahay cooshado sida baco iyo weliba waraaqo. Dadka ku noolina ma haystaan wax waxbarasho ah amaba cusbitaal ah, waxaana ka jirto baahiyo tiro badan, mana jirto qof caawiya dadkani dhibaataysan. Haddaba maraan saaka booqasho ku tagay xeradani barakac ayaa waxa aan kula kulmay haweeney xanuunsanaysa islamarkaana dhimirka looga jiray. Xitaa ma ay awooddo inay hadasho haweeneydani. Waxaanse wax ka weydiiyey amuurteeda haweeney ay habaryar u tahay islaantani xanuunsanaysa, laguna magacaabo Cadar Mahad Samriye.
Nahay meeshii haddana nabadgelyo waan ku haysanaa, laakiin wax la-aan iyo dhibaato iyo rafaad iyo guryo la-aan iyo hoy la-aan iyo ilmihiio waxbarasho la-aan iyo musqul labadaba way nagu haysataa. Islaantan waa islaan habaryarteeya, markii xagga laga keenay oo Diinsoor aan ka keenay, kistoo madaxeeda adiga carcararkii iyo wixii iyo xabadihii ayaa madaxeedii si wax u galeen. Marka ma ay haysato, marka diin iyo qur-aan midna ma haysato, caafimaad darro, nolol xumo iyo adiga hoy la-aan. Hoyga aan ku jirno waad aragtaa, waa jawaano, waa muxuu ahay caligaroob duurasha aan ka soo gurannay, caligaroobkaa korkeeda ka daadanayo, indhaheediiba hataa hadda halis inay galaan bay u dhow yihiin.
Sidoo kale waxaa cabasho diraya dadka degan xeradani barakac, kuwaasi oo ka cabanaya dhibta haysata.
Zaynab Aadan Ali ha ku tabnay ilaa habad socota ha ku tabnay un waqtiga ha ku tabnay inta dhatiyoona inta roogna wal anu hadda gargaar oo anu helnana hadda yaryin dad yara wal nasiya jara. Hadda meelun ka rafaadsan walaa hadda buushkun ada aragaas ay walaa ka jarna, dagaala ma haysana, haye may haysana, may wahan daawo ma haysana, wal barasho ma haysana.
Magacayga Bishaar Cali Sheekh baa leeyahay. 6 sana waan joognaa. 6daas sana wax maaragtay un ayad noo imaaday oo mar wax yar naga helay waa jirtay, mar aan maaragtay dhuudhuuq yar ku qaadanay waa jirtay. Hadda waxaa weeye inta un adigu bishii sagaalaad ama bishii sideedaad, hadda bishii 10aad sooma hadda ku jirin, inta ka horreysay inta ka dambaysay waxba kuma haysana meesha. Waxaan rabnaa in maaragtay si hay-adaha samafalka in maaragtay wax maaragtay ay noo qabtaan. Meesha inaan ku dhibaataysan, hooy ma haysana, maxaan ku raahdaye, waxaan haysana ma laha, musqul male. Marka sidaa aan baan doonaynaa hadda.
Sacdiye Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo.
Waa hagaag daawadayaal, idil ahaanba intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinka imanayay stuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yuusuf Bakeylaha. Tan iyo ismaqal araggeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.